Inaan looga dabcinan wallaah. Was farabale I have new lafay bay taagan yihiinba. Waraad baan idiinsii salaamaya, ilmaadeerayaal. Xitaa Dhulbahanta malihidoo gebigaaga weji simsibaar baad leedahay. Beled iyo baaskan kaamarada idinka duubasanaa, kaamarooyinka dib nooga durkiya dheh. Simsibaarnimadan baase Dhulbahanta dib usoo gashana la garan maayo. Magicii hadda waa la wada leeyahay, magicii hartaada wada qaaday, balaayo wada sambal ballaadhan waa Dhulbahanta midhihii soo wada fadhiisatay. Xaaladdu meel xun bay ka degatay, xaaladdu meel xun. Alla niman yahow, ilmaadeerayaal, meel xun bay ka degatay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been idiin sheegin. Haye, nacallaa waalidka. War shaashadan maad garaacdaan? Waa maxay shaashadan 30-ka taagan? Shaashadan garaaca, shaashadan ha la garaaco. War qoladii xilka ii haysay, commentiga xidha, shaashadda ha la garaaco, ilmaadeerayaal. Sharetana, shareta 150 bay maraysaa, si caqli galku u tahay, ilmaadeerayaal. Sharetu 150 si u taagan tahay. Shareta fasaxa, hala fasaxa shareta, shareta hala fasaxo, fasaxa shareta, ilmaadeerayaal. Shaashadana eriya, shaashadda ha la eriyo, aynu ismaqallo. Meesha yaan laydi eryin. Shaashadda ha la eriyo, shaashadda ha la eriyo, ilmaadeer. Sharetanna dee dabada u qabta, sharetan dabada ha loo qabta, ilmaadeer. Sharetani wax walba waa dhici karaan, sharetan inaan hakad gala ma rabo. Waraad baan horta idiin ku xiisay dhalinyarta halkan igaga xidhan, aad iyo aad baan idinku xiisa. Anu xaggii Facebook aan ku xidhanahay, ilmaadeer. Midda kalena safarna waan ahay, safarna waan ahay oo waxaan safrayaa bishan gudaheedaan safrayaa. Arrimo fara badan baan isku dubaridayaa, arrimo badan baa dhulka iga yaalla, waxyaala fara badan oo istabaabushaynayay. Meesha halgan baa lagu jiraa, hadal looma baahnayo, TikTok in la fadhiyo iyo qobobac looma baahna. Anu safar baan ah, sooma idi garan. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddaad halkan cabaarmayga weydaan, xaggii Facebooka Kayse Qabyaaladiid ha la share gareeyo. Facebooka Kayse Qabyaaladiid ku qora iyo Kayse Kaligiduul, pagekana Kayse Kaligiduul baa ku qoran, Facebookagana Kayse Qabyaaladiid baa ku qoran. 22 buu joogaa followga dadkay follow gareeyey. Inta anigu follow gareeyena 128 qof weeye. Marka waxaa idiin sheegayaa, Kayse Qabyaaladiid Facebookay ku qorantahay hala tago. 22,000 baa ii follow garaysan, xaggaas hala shido. Midda kale mid baan idiin sheegayaa, Isaaq mid baan leeyahay. Haddaba Isaaq, eygu sidiisaba haddii la rabeeyo ma raboosmo. Isaaqna waxaan islahaa rabaayad ka dhig, Soomaalinimada ku soo celi, laakiin futadiinii baad fadhateen, wada jeebgadaalaad noqoteen. Waayo Isaaq wax aan idinka faa'iidaya ma jirto. Dhilo qaawan, mid sirqaansan, mid garaabo cunay, isimadiinnu xitaa waa fool xun yihiin. Odayaal wada goban baa ku leeyahy Suldaan Maxamed Maxamuud, oday saddexaad ma leh, suldaan kale ma leh. Waxaanan faraynaa waridoor af jubaqa looma baahna. Nacalaa waalidkiin ku yaalay. Dhulbahanta xawdu idin dhaafinaya. Dhulbahanta wuu waashay sanadkii 20kii sana ama 15kii sana mar buu waashaa. Markaana intuu dhoobo ismariyo biyaa kufirta bilahan kafaara gudlahan wuu dhaqaaqaa. Anigaana adig runta kuu sheegaya, Kaabar Jeclaan la hadlaya iyo Kaabar Yoonis, si walbooda istiraadaan inaadeer oo Dhubahantay isu maqashii, kan samee, wax walba samee. Anuu runtaa idiin sheegaya, Dhubahanta hadalka cad baana. War wallaahi bilaahi tallaahi, nin ciidankiisu halkaa shacabkaiga ku dilayo anigu inaanan wanaag u hayn, Isaaqna iima kala sokeeyo. Runtaan idiin sheegaya, ragga caloosha ka guntanna waanahay, ragga dhiig cabayana waana, ragga been idiin sheegi maaye jecel in laydi dabar jarana waana. Xaqiiq runtaan idin taabsinaya inaadeer, halkaan ka naas nuujisaan baan ka naas nuujinaya inaadeer. Dhiiggu biyo ma aha, dhiiggu biyo ma aha niyow. Anaa runta idiin sheegayaa, halgaad colaadda gaadhsiisaan baana idin gaadhsiinayaa. Anigu waan u sheegayaa haddaba, nidar baanu dugsii marayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, saqiir hadduu yahay waa wasaynaa, hadday gabarh tahay waa wasaynaa, hadduu oday yahay waa wasaynaa, hadduu 40 jir yahay waa wasaynaa, hadduu 20 jir yahay waa wasaynaa. Qorulugud, Gar Adag, Ceerigaabo, meel walba Caynaba waa ka go'anta, Oog waa ka go'anta.
Feedhaha wiilka rasaasta wiilka Dhulbahanta qorigiisa ka soo dhacda feedhihiina la walaal noqonaysa. Anuu been idiin sheegi maayo. Ama dhaliga ruuxa ama iska daaya. Godob Muuse Biixi anigu ma gaadho, haddaan idiin sheegaya. War anigu Gabiley ma gaadho, laakiin waan gaadhaa Burco, laakiin waan gaadhaa Qorlugud, laakiin waan gaadhaa Caynaba, laakiin waan gaadhaa Dagar Adag. Anaa runta kuu sheegaya aab, hadalku isagoo midh ah lagama laba lagama dhigo. Anigu ma gaadho Gabiley, waxaan gaadhaa oo aan gaadhaa, adeer macaan, adeer intaasaan gaadhaan kuu sheegay. Burcaan gaadhaa, inta dhul Isaaqa sokee bari ku yaallaan gaadhaa. Wayna idinka go'an tahay, waana mid idinka feedhihiina xabadaydu qaadayso. Haba yaanan lay kala jeclaysan. Annagu Habar Yoonis baanu nahay, annagu Garxeejis baanu nahay. Adeer huu waayu nin Isaaqaa tahay aabbo, dhangad waan kaa waraabinayaa kafurta bilaahi haddaadan hadda ciidankaaga kala bixin oo aadan war Habar Jecla haddaan ahay anigu bani baan ka ah oo aadan odhanoo Habar Yoonis baan bari baan ka ahay, ciidankayga waan kala baxa. Muuse Handaraab wuxuu wado, adeer, hadday dhacdo oo aan qabto oo uu yidhahdo Habar Yoonis baan isagoo xabada ridaya, walaashii bay ka go'anta futada, walaashii bay ka go'anta. Hadduu yahay Habar Jeclaanahay, futada hooyadii bay ka go'anta. Nabarka waad nuugaysaan sida niyow naaska hooyadii aan caada uga nuugteen baad ifshada Dhulbaanta qoriga afkiisa kasoo baxda nuugaysaan. Halkan waxaan arkaya carruur Burco leh, hee waa kan Dhulbahante, Dhulbahante weyn gacan bira lagu qabtaa. War aniga gacan bira iguma qaban kartid. 15 daqiiqo wiilka kaaga yeedhsiiye baan ahay. Bismillaah, tooba ilallah, wiilka kaaga yeedhsiiye baan ahay. Wiilka dhiigyacabka ee waxaan ahay sanadkii walba ku dabar jara. Adeer macaan, wada hayraan baa tiin. Midka koollada Burco ku cabba iyo midka bisbiirtada Hargeysa ku cabba iyo midka Jarmal biirka ku cabow, intaad hadli kartaan oo cadha hadlaysaan hadla, laakiin baryada adeeradiin iyo jilicsanta iyo dhiiggiinna sida loo jaqa waa naqaanaa. Anagu hadalka kama sinaysano. Dhulbahantaana la yihahdaa birta waa laydinka aslayaa, birta, birta warshaashadan maad garaacdaan birta ilma adeerayaal waa laydinka aslayaa, laydin naxariisan maayo. Naxariis halkaa iska dhig. Aadna waan idiin shalaamaya. Yar baan ugu celinayaa. Wuxuu yidhi dhiladu naag baa layihi warba dhilaynimada ka quraan saara saawadaad baa loo tiri dhaqsa dad baa sugaayee. Waraad baan idiin salaamayaa Dhulbahantow. Dhulbahantow mid idinkaa u door leh. Anigu kaysaa la yihahdaa dhooba haddaan isbaryo ma aqaan, nina ma aqaano. Balaaqadayda iyo fuyuuskaygaan aaminsana iyo halgankayga Dhulbahante. Shaksiyaadna ammaan ugama baahni, shaksiyaadna inaan iska dhiso uma baahni. Anytime saacaddaan u baahdan xabadda iyo afkayga ridayaaba. Laakiin mid baan idiin sheegaya aabbo, ey walbo soociya hayse odhanina waxbuu idin taraya, hadal buu wax idinku tarayaa. Ragga qaar way hadlaan, si daacadnima bay u hadlaan. Waa dhalinyarta Daarooda miidiyaha ka hadasha, sida ninka la yihahda Axmed Foocadda daacadnimo u hadlaa, Kabtan Ayuu daacadnimo u hadlaa, Colow daacadnimo u hadlayaa, ee ninka la yidhaahdo Sadaq Yare daacad buu hadlayaa, ninka la yidhaahdo Boodheriga Caashaqa daacad buu hadlayaa, Yaasiin Haliyey daacad buu hadlayaa. Laakiin hal qodob aniga far baa iga laaban. Haddii kumanaan aan isku nacanno, haddaad tagta saacaddaa now aan isku nacanno, anigu waxbaba kuuma ogiba. Anigu ma jecli reerkayga in nin intuu soo ordo ku mushaha raadsado asagoo aniga iska kay dhaadhicinaya. Qodob, laba qodob Dhulbaantoo idinkaa u door leh: inaad halkan ka socotaan oo smart noqotaan iyo inaad futada leeftaan. Idinkay labadaa idinkaa u door leh. Yarkan Shiine Cule la yidhaahdo xididnimo ma yaqaano, tolnimo ma yaqaano, dhaqan ma yaqaano, ina maada fakar baa la yihahdaa. Kumanaan jeer baan uga digay arrimahan uu ku socdo. Warsangeli waa maqlayaa, tolkayna waa maqlayaa. Warna wiilkaa yar dib ha u dego, dib ha u dego. Anuu runtaan idiin sheegayaa, dib ha u dego ilmaada reer wiilkaa yar goldhobkaa goldhob ku dhalay ee Maxamuud Saleebaan Dhulbahanta saa ugu xoqeeyey iyo Majeerteen. Inaadeero dib nooga dig, inaadeerow sad 1000 jeer baanu kula hadalna, 1000 jeer baan dhegtaa wax kugu sheegnay, 1000 jeer hoos kor iyo hoos kula hadalnay. Asaas siyoona inaadeer hooyadaadii dhilada hayd iga kaa celimayso. Ama haddaan halkaa fadhiisto afkaasaa bele layga geliyey, dhulkan kaa madoweynayaa.
Intaan tolnimo iyo xigaal kugu ixtiraamaynayna kugu ixtiraamnay. War maxaa halganka Khaatumo iyo maamulka Puntland istaba dhigay? Inaadeer, maxaa istaba dhigay? Dee labadan isu kay fahansii. Puntland waa maamulkeennii, haa, waa gobolladeennii, haa. Maxaa ayayday iyo masayr iyo Dhulbahanta ayaydood bay ka masayrtay iyo biqbiq iyo waxan waa maxay? Adigu haddii Deni tallaabo qaado, dowladda Hawiyuu la loolatamaya Hawiye. Maxaa masayr ayaydayadii Faadumo Carab iyo islaantii Majeerteene iyo islaamo dhintay iyo Dhulbahante isku soo keenay? Maatiraada Farmaajaad salay riday, Farmaajaad salay saa ku samaysay, maantana dowladdii kalaad haysataa. Maad halkaa marisid? Maad arrimaha halkaa kala dhacdid? War annagii baa lug ku taagan lug, adna waxaad doonaysaa lugtii inaadna sii jarto oo aad dhalinyartii Harti ee walaalahayd ee israacday aanu maanta kala garan lahanay qofkii Dhulbahantay iyo qofkii Majeerteen ee uu isku hal looga yihiin oo loogadii Khaatimo wada sitaan oo dhiiggoodii maanta isku mid noqday inaad kala kaxayso. Warsangeliya Dhulbahantay inaad maanta sii kala masuluufiso. Maxaa inaadeer annagana kaa hoos dhigay? War sidaa Kabtan Ayuub markuu Danay karbaashayna sidiisuu karbaashaya, arrimo siyaasadeed buu ku karbaashayaa. Yacquub Siyaad sidaas le arrimo sidiisuu ku karbaashayaa. Dan Dhulbahantay dan Puntland soo dhexgelinayo. Hadduu dan Puntland iyo dan Dhulbahanta soo gelinayo, Puntlanday hada Dhulbahanta waxbuyna taree kaaleen wax difaacnay haye. Laakiin danayaw Dhulbahantaadaa madaxa kaga taagan, danayaw Dhulbahanta salaanta Ruushka biq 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 biq. Adeer, looma baahna shino coldom cool down. Dani hadduu maanta kusoo wax kuyaa 5000 baan ku siiyey, baad dhahaysaa, carabka dheer baad laalaado sida eygaad carabka sida eyga
Laalaadaysa naga tagdeen.
Ana soo qabanay, soo maadan garan, sida eygaad carabka laalaadinaysaa. Waa Danay lacag ha ku siiyo, doonay doorashuu gelayaa. Oo ninkan waa buufsan baa la yihahdaa, Danay la yihahdo. Mar hadduu saa isu galo cidna ma yaqaano. Dadkaad qababacda ku baadhan jirtay streyska qabeeya Cabdiweligaasoo kale ma aha. Haddaba waxaan Dhulbahante iyo ninkan kala du inaadeer, arrimahan Dhulbahante iyo kala du, ninkan kala du. Kala du inaadeer, anigu runtaan ka hadlaa. Adiga iyo afarta ku soo raacdaba cag baan afka ka gelinaya, ma barayo. Afar haddaad soo dirto xitaa afkan cag ka gelinayaabaa Ilaahay kaga sarreeya. Afkaan cag ka gelinaya, waan afkaan ka dhalfaynayaa. Adigana runtaan kuu sheegayaa saaxib, anigu ma ihi dadka magacan Dhulbahante cid walba iska dhisa. Inaadeer, inaadeer, nin walba intii joogaan u joogaa, nin waliba intuu ii gaadhsiiyaan u joogsadaa. Wanaag hadduu igu gaadho wanaag baan u gaadhaa. Haddaan arko sawadasaale adeer macaan, bisada madow meesha wax ka aragta anu ka arkaa. Bisada madow Dhulbahante tolnimo, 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 tolnimada waa intaad adna jeceshahay baana jecla. Samir iyo waa inaadeer iyo waxaa waan ka taga hadduu danaha reerkayga iyo dana kale isdhex dhigo qof. Xidid haddaad cid xeerinayso, ta guriga kuu jiifta waa Dhulbahante, ta guriga kuu joogtahay waa Dhulbahante, ta carruurta kuu dhashay waa Dhulbahante. Markaad dhahaysay Dhulbahanta waa Falastiin ee aad haniyuu kay caayaysay, mateelaad u dhiganaysa? War balninkaa ii fiiriya ilmaadeerayaal, inta uu fiideo soo dhigay uu Majeerteen iyo Dhulbahanto isku dhaliilayo, intuu Isaaq dhaliilaya ii fiiriya. Somaliland way baxaysaa shuruud la-aan, dowladda Soomaaliya way aqoonsanaysaa. Dani baa ka xun, Maxamuud Saleebaan baa ka xun, haa baad haysaa. Waayu baro Musabixiisha ku eeg, aadin adeerkaa ku eegaysid, idoor ku eeg.
Aad in adeerkaa ku eegaysid. How much videoyadaa soo dhigtay? Fiir waryaa, in runta laguu sheegaa fiican. Annagu taasun baan kuu daawananaa daynaar, sidaa baanu kuu daawana, annagaa kaa shishaynaa, annagaa kaa shishayna in adeer. Mama jeerteen hadal un bay yidhaahdeen. War hadday hadal yidhaahdeen, Dhulbahanta isku filan. Hadday yimaadaanna alxamdulilah, hadday maqnaadaanna alxamdulilah. Mar kastaba waa ilmaadeeradayo. Halgankaygi waa bilowma. Nin reer Sanaagaa tahay, dhinaca ka soo raac. Ina Foodcadde wuxuu gartay garo. Smart weeye ina Foodcadde, smart dhuuni maaha. Axmed Foodcadde halkan ma aha, waa smart, halkan uu ka socdaa. Talagelyada uu qofka siinayo mararka qaar uu siinaya anaa yaaba. War ninkan waaba suldaankii, waaba sandaladii reerka baa dhahdaaba Daaroodba. Laakiin adigu halkan aad tahay munaafiq akbar baa tahay. Waan u sheegayaa, halkan aan arkaya kuwa dhilifka ruxaya, saa futada u raxayo, shalay Dhulbahante kala kaxeeyey, TikTok ku kala kaxeeyey. Aabbihiin iyo idinkuba futada ruxa, ruxa, ruxa. Shalay baa TikTok futada saa u raxayseen, dhalaq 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 siinayseen. Ruuxa yaa nacal waalideyn, ruuxa jilicsan uun baa tiinoo nagnagta caadifada uunbaa saa wadaan. Qof Dhulbahante faji ku wadayo qof kalama kala taqaanaan. Xamdaaw inaadeeraw, wallaahi bilaahi tallaahi inaadeeraw unbaa iska haysaan TikTok. Haye, wax kale oo aad shalayba TikTok Dhulbahante ku kala guriseen. Futada un ruuxa, futada ballaaran ruuxa. Halganku hadduu dhacana sida naagaha loo dubeeya idiin dubeynaya baa Ilaahay kaga sarreeya. Halgankaas waa ina dhaafo. TikTok nuclear baan saa ugu dhufanaya Dhulbahantaha gudihiisa. Anaa wallahi runta idiin sheegaye, nabad intaa aad sii haysataan waa intaa TikTokan halganku socdo ee Dhulbahanta mid yahay. Hadday halgankaasu dhammaado, waa idin dubaynaya sida naagahana idiin dubaynaya. Inta waad isgaranaysaan intiinuna. Walaa gabadh baana idiin dhaafan, walaa mid kalaana idiin dhaafan. Hooyadiinni boonta ahayd baan wasayaa. Xaqiiq dhagaha dhagaha dhaga u sii yeesha hadeerto. Galgacal in maadeernimo waa iga dhammaada. Saa waxbaba ma kala ogidine. Waryaa ahe, waryaa ahe, hinaadeera, waryaa ahe, wallaahi bilaahi tallaahi waa sidaas. Ilaahay baan ku dhaartaye. Halgankiibaad xitaa balaayo saa u kala dhex geliseen. Halgankiibaad xitaa saa wax u kala dhex gelinaysaan oo munaafaqanimo iyo saa intaa idii eegaa sakiin dhaaf al ayaana alag baan idin yidhi. War halkan si gaaraan uga hadlayaa. Midda kale, Daaroodkiina filin la yidhahdo Raxan Weyn bay keeneen. Ilma jabeerti, ilma jabeerti, ariiro may fadaase. Daaroodow, shaashina waati waxay ku leeyihiin hita kabla laxabo kabla laxaanahayno kastuba wixii loo kuusay karaaba le waaye annaga haddii. War maxaa jilicsanti? Haddayn geed qabsayna maan geed adag qabsan. Daaro, haddaynu geed adag qabsanayno, ariro may fadaase inaga duwa. Carabnimadiiba timahana nagaga siyaarsane. Ninku daaree koyn walaankii kuu sheegee haddaadna tirahdeen la abtirsinyaatiin. War dadka naftale Soomaalida inoo keena. Balaaya idinku dhacdee. Annaga kiin salaamee, annaga uma taag haynee. Kiin salaamee wallaanan u walaal loo noqonan haddii balaaya addimaysiyo bilaala addime bilaala dhacaya. Balaaya idinku dhacday. Kiin salaamee haddaaba sibsibaar naga sii dhigteenba. Kiin salaamee hee waddada inoogu xidheenbe. War yaa alla yaqaana. War diin ceelaadkan aad ina saarteen, wallaahi Baydhabo intuu inaga qaado markayna gaadhsiin maayo. Haye, 90 jeer buu istaagayaa. Fadaw beesa fadaw, cirkana ma roogo, dhulkana ma roogo, wiinku daare. Haye, war bal dejiy, inaga dejiye.